Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland, qarinta laguu qarinayo daaha dabadiisa Xasan Sheekh, oon xidhiidh inaga dhaxayn, oon hadal inoo socon, oo cadowgeenna koowaad ah, inuu kaadhka kaa guba maaha. Waxaad og tahay, madaxweyne, in madaxweynihii hore inta meel loogu xidheeyey Farmaajo kaxee la yidhoo la yidhi Hargeysa gee. Ninka ra-iisul wasaaraha ka Etoobiya, Abiy Axmed, wax walba way ka suurtoobaan. Waa nin aan fiirsi lahayn, waa nin balanbaalisa, siyaasaddiisuna aanay deganayn. Inaad aad iyo aad uga taxadirto in lagu khiyaameeyo ayaan halkaa kaala talinana. Soomaaliyana meel madaxweynaheedu wax ku bixin karo, meeluu haysto wax ka qaban karo, midna ma jirto. Laakiin Somaliland marka lasoo hadal qaaday, gebigooduba wada hinaasaan, markaasay dhareerka qubaan, markaasay anaa kuu seexaya iyo anaa kuu seexaya yidhaahdaan. Laakiin marka iyaga laga doonayo waa dad caadiya. Marka innaga wax laynaga rabana, gaaladii baynu heshiis la gal. Si kastuu u qadhaadh yahay iyo si kastoo uu adag yahay, waxaad go'aan soo qaadato ee go'aan siyaasade aad moodo dadkaaga inaad ula timaado soo dhaweyno, dowbaad u leedahay. Waase dowladii horeba ay u keeneen agrimanada lagu guulaystay inay aadna soo gebagabayso, sida aan ku naqaano ciyaartooyada beesha Habar Yunis, wakhti daayaca ayuunbay goolasha dhaliyaan. Markay soo daalaan tababarayaasha hore ayuunbay teed iyo feedh waxay ku dhuftaanba wakhti daayacaasi helaan. Tiyo 7 8 guddoomiye ee SNM dagaal lagu soo jiray xilligii Cabdiraxmaan Tuur ayuunbaa 30kii daqiiqee lagu daray ahlan kurasal caaliya, laakiin sufaqa gool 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 unbaleed. Imika wax kastoo uu soo ridqay Muuse Bix, wax kastoo Axmed Siilaanyo siyaasi weyn uu soo ridqay, waqti daayaca unbay Habar Yunis imanaysaayoo 30kaa daqiiqa imiga lagu daray ictiraafkuba inuu ku keeno Ciro wax alla waxay ku tahay ma jirto.